أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. ماشي شرع عشركii آخرkiisi qultada ani waa iga gooyey, ima dhigin. Qultu waxaan leeyahay: fayanbagii waxaa hagaagsan licaa'idi dhimiyi, midka dhimiga ka booqanaya, an yurgibahu inuu jeclaysiiyo, fi lislaami, islaamnimada inuu jeclaysiiyo, wayubayina lahu uu u caddeeyo, maxaasinahu, maxaasina alislaam, islaamka wanaagiisa, wayaxuhahu uu ku booriyo, calayhi, calaa dukhuulihi, islaamnimada inuu soo galo, wayuxaridahu uu ku booriyo, calaa mucaajalatihi, inuu dedejiyo islaamnimada gelitaankeeda, inuu dedejiyo, qabla an yasiira, intuusan u ahaanin, ilaa xaalin, xaal, xaalkoo laa yanfacuhu uusan anfacaynin, fiiha, xaaladda dhexdeeda, towbatun aysan anfacayn, xaaladii qarqarada iyo yasiga oo toobad aysan aqbalaynin intuusan gaadhin. Wain dacaa lahu, hadduuba u ducaynayo kadimiga, dacaa lahu wuxuu ugu duceeyaa, bilhidaayati, hanuunin iyo wanaxwiga wixii la mid ayuu ugu ducaynaya, wax kale ugu ducayn maayo inuu Ilahay soo hanuuniyo. Hada faslun. Wa ama almubtadicu, anu fasalaha mowduuca ay ku saabsan yihiin ima dhigo. Wa ama almubtadicu, kii mubtadiga xamiya, waman iqtarafa, ninka gurubsaday, demban, dembi, dembigoo cadiiman weyn, oo walam yatub aama ka toobadkeenin, minhu, dembigii asaga ahaa, fayanbagii waxaa habboon anlaa yusallama calayhim, kuwaasi inaan la salaamin, walaa yuradda calayhim asalaamu, salaamkana aan laga radinin hadday ayagu soo dhiibaan. Kadaa sidaasuu qaalahu lbukhaariyu, ama Bukhaari uu yidhi, iyo wakayruhu, kuwo kaloo min alculamaa'i ka mid ah. Waxtaja alimaamu, imaamkii wuu xujaysaday, Abuu Cabdillaahi albukhaariyu fii saxiixihi, wuxuu ku xujaysaday, fii haadihi tan almas'alati ee mas'alada ah, bimaa buu xujaystay rawaynaahu aan warin. Qofka mubtadiciga ah ee bidcadiisu ay ta mukafirada aysan ahayn, kii bidcadiisu mukafira ay tahay waa murtad isagu, salaantiisa ma bannaano la salaamo le walaa laga radiyo midnaba. Laakiin waa mubtadic bidcadiisu ay mufasiqo tahay oo ay mukafiro ahayn. Qofkii dembi weyn oo kabaa'iru galay kamana toobadkeenin waa ku faasiqooba, isaguna faasiq weeye, walow mujaahir bayuusan ahaanin. Mujaahir hadduu yahay waaba kasii daranba oo fisqiga bannaanka uu la taagan yahay. Kuwaasa noocaasa waxaa fiican inaan la salaamin, hadday salaanta ayagu keenaan oy dad salaamaanna aan laga radinin. Sidaa waxaan iska saaraa buu sheekhu leeyahay oo yidhi Albukhaari iyo wagayruhu min alculamaa. Imaam Bukhaari, Abu Cabdillaahi baa loogu kunyay Albukhaari, fi saxiixi fi hadi lmasala wuxuu u xujaystay xadiidkan isaga bimaa buu xujaystay rawaynaahu aan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin aan ku warinay, fii qisati Kacab bni Malik, Kacb bni Malik qisadiisii, radia allahu canhu, xiina waqtigii takhallafa uu kadib maray, can ghaswati Tabuuka uu kadib maray, huwa asaga iyo warafiiqaani, laba rafiiq, lahu asaga ee u rafiiqday, oo faqaala wuxuu yidhi markuu ka qisaynayey: wanahaa rasuulullahi, wuu reebay, sala allahu calayhi wasalam, can kalaamina, hadalka anagayuu reebay. Qaala wuxuu yihi: wakuntu waxaan ahaa, aatii rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, kuwa imaadaan ahaa, fa usallimu calayhi, waan salaamayey, fa aquulu waxaan is odhanayay: hal xaraka, ma dhadhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa bushimood, dibinood, biraddi salaami, salaanta celinteeda, am abasela, ma dhadhaqaajinin miya? Marka xadiidkaas xujaystay oo qisadii Kacb bnu Maalik ee dheerayd ee soo martay markuu kadib maray oo ka hadhay qaswatu Tabuuk, qaswatu lcusra markuu ka hadhay, asaga iyo waxaa hadhay wixii munaafiq aan ahayn, rafiiqaani lahu, laba ninoo rafiiq u ahayd asaga u rafiiqday. Marka hadalku wuxuu u ekaanayaa inay takhallufka kula rafiiqoonoo ay ku tashadeen buu hadalku u ekaanayaa, laakiin ekaashahaas macnuhu ma ah. Macnaha waa aakharaani un weeye, laba kale oo ayagana bilaa cudrin inay dib dhaceen la helay, markaa asaga muminiin ah, munaafiqiin aan ahayn, ee inay saddexdooda tashadeen ma ahayn, ismana ogeyn. Marka Kacab markuu qisaynaya wuxuu yidhi: Nabiga sala allahu calayhi wasalam ina lala hadlo ayuu reebay, yaama lala hadlin baa la yidhi. Nabigaan u imaan jiray sala allahu calayhi wasalam, waa salaami jiray, markaasuu igama radin jirin. Waxaan isdhihi jiray: oo yaalow bushimaha ma dhadhaqaajiyey salaanta radigeedii mise uma dhaqaajinin? Marka haddii rag dembi weyn galay bay ahaayeen, ma garanaysaa, welina toobadoodii xagga samada aan laga soo dejinin, saasaa marka hadalkoodii salaantooda loo joojiyey. Kaasuuba deliishanhayaa alimaam Albukhaari. Markii toobadooda Ilaahay soo dejiyey, loo toobad aqbalayna, waa kii la salaamay ee la dheehay. Akhrajahu Albukhaariyu fi lmaghaazi wa Muslimun fi tawba ayuu ku Ku soo saaray. Ee faslun markaan dhahay yaa la rabay inaan sheekh fasalka weli maadan gaadhin baa la rabay. Markaan fasalka dhexdiisa tibaaxayo ayuun baad hadasheen, xoogaa kor baad dhowrayseen baan u wayn hadda unbaad ma garatay. Waa sax, war saxa weeye. Hadalkii horu fasalkii horu raacsan yahay, fasalka dhanba ma aha. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi, wa qaala Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu yidhi: laa tusallimuuha salaamina calaa sharabati alkhamr, khamrada kuwa caba ha salaamina. Bukhaari baa daliil kala keensaday oo labaad oo wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr wuxuu dhihi jiray oo saxaabi jaliila ah, kuwa khamro cabka ah ha salaamina. Warkaasi Albukhaari fi listidaan ayuu ku sheegay, baab man lam yusallim calaa man iqtarafa danban walam yuradda salaamuhu walam yarud salaamah, aan radinin xataa tabayana towbatuhu, ilaa ay caddaato. Baabkaas ku sheegay Imaam Bukhaari warka asaga Ibn Cumar warkiisa. Qultu waxaan leeyahay, Imaam Nawawi baa ku darsaday: fa in idura, haddii loo dhibaato geliyo, ila salaami, salaam, cala dalamati, kuwa dhaalimiinta uu salaamo, kuwa dhaalimiinta ah in la salaamo haddii loo dhibaato geliyo, waxaasoo dhan iima qorayo. Bian dakhala calayhim, waaba in u soo galaba, wakhaafa, uuna ka baqo, taratuba mafsadatin, fasaad inuu ka dhasho, fii diinihi, diinkiisa fasaadinaya, ow dunyaahu, ama adduunyadiisa fasaadinaya, ow hayrihima, labadaa waxaan ahayn fasaadinaya, in lam yusallim, hadduusa salaamin. Arrintaa hadday dhacdo, sallama calayhim, waa salaama. Imaam waxaan anu iri buu leeyahay Imaam Nawawi haddaan ahay, haddii qofkii dadkii daalimiinta salaamtoodii loo dhibaatogeliyo uu ku qasbanaado, waa ku qasbanaaday, maalan daalimiinta wuu usoo galay, hadduu salaami waayana wuxuu ka baqayaa in dhib uu dhaco xagga diinta, xagga dunyada, xagga nafta iyo maashka, sharafta, cirdiga, kulli in wax laga gaadhsiiyo ayuu ka baqaya. Marka waa iska salaamaya, waa iska salaamaya. Salaam calayhim, salaam daruura ayaa la dhahaa, aldaruuratu tubiixu almaxduur. Qaala alimaamu Abu Bakrin ibnu Alcarabi wuxuu yidhi: qaala alculamaau ma waxay dhaheen. Bal fiiri, raggii iyaguba aan laga culumaysnayn, a'immada xufaadda islaamka ahaa, baddaa biyaha wado cilmigoodu uu la mid ahaa markii la fiiriyo, yaa nin walba culammadii daba joogo kasii waaweyneed kasii horreysay, oo culamadu waxay dhahday, culamadu waxay dhahday buu ku leeyahay. Bal arrintaas wax ka qaada, bal adna waad soo taaganta oo wax aad ictiraafsan tahay oo culamo ah ma jirtaba. Waxay dhaheen bui culamada Ibnulcarabi: yusallimu, wuu salaamaya, wayanwi, wuxuuna u niyoodi, anna salaama, salaamta, ismun, magac inuu yahay oo min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay ka mid ah. Almacnaa wuxuuna noqoni: Allahu Ilaahay baa calaykum, Allahu Ilaahay calaykum dushiinna raqiibun, waa ilaalinaya bay macnuhu noqonaysa, garanaysa. Marka waa iska salaamay, salaamu daruura salaamaya ayuu Imaamu Nawawi ku xaliyay isagu. Sheekhan Ibnulcarabi Almaliki isagu wuxuu yihi culammadii waxaan ka warinay oon ka soo xigsanay wuu salaamayaa daalimiinta aan salaanta astaahilin markuu ka baqo oo dhibaato uu uga baqo, in la salaamo daruuro ay noqoto, markaasi wuu salaami. Markaana muxuu u niyooni salaamta? Magacii Ilaahay buu u niyooni, sii badbaadada ahayd ee ducada ahayd ee naxariista ahayd u niyoon maayo. Wuxuu u niyoonayaa magacii Ilaahay buu u niyoonaya. Macnaheeduna wuxuu noqoni Ilaahay baa raqiib dushiinna ah. Maxay waxay noqoni? Assalaamu, Ilaahaygii salaamka ahaa, calaykum dushiinuu ahaaday, saasay macnuhu noqon. Assalaamu, Ilaahygii salaam ahaa wey, nabadgelye maaha, duca maaha. Ilaahygii salaam ahaa calaykum dushiinna, waa idin dul jooga, waa idin ilaalinhaya, waa idin la socdaa, waa idinku maqan yahay. Waa jazaha waxaad mudateen abaalkiisana waad heli doontaan, saasay markaa noqonaysa. Faslun. Wa ama sibyaanu miya, sibyaanta, fa sunnatu waxay tahay an yusallima calayhim, inuu salaamo. Warwaynaa waxaan warinay fii saxiixayi Lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Anasin aan ka warinay radia allahu canhu, annahu Anas mara, inuu soo maray, calaa sibyaanin, caruur, fasallama calayhim, waa salaamay. Wa qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yafcaluhu, kii sameeya. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad Imaam Muslim uu u sugnaatay waxaa ku sugan canwiya canhu, riwaayadoo marwiyatin laga wariyey, canhu can Anas, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa khilmaanin, caruur, fasallama, waa salaamay, calayhim, dushooda ayuu salaamay. Marka waa la salaamayaa buy, maxaa yeelay xadiidkana u daliila, xadiidu Anas wey, Bukhaari Muslim ay wada wariyeen. Nabiga ayuu u tiirinayaa oo leeyahay ciyaal ayuu soo maray, waa salaamay nabiga sal alay wasalam. Maya, waxaa ka hadla laga hadlay inta hore waa Anas. Anas baa ciyaal inta soo maray ayuu salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigaa saa yeeli jiray oo kaga dayanaya oo ciyaalka salaami jiray. Wa fii riwaayati limuslim canhu can Anas Ana rasuul Allahi mara calaa khilmaanin fasallama calayhim. Ciyaal buu soo maray meel iska ciyaaray, nabigu waa salaamay. Akhrajahu Albukhaariyu fi listidaan wa Muslimu fi salaam. Warawaynaa, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda iyo wagayrihi biisnaadi saxiixayn, sanadkii saxiixeynka, rijaalu saxiixayn sanad ah. Can Anasin baana ka warinay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam mara inuu soo maray calaa khilmaanin, ciyaal wiilal buu soo maray, yalcabuuna ciyaaraya, fasallama calayhim, waa salaamay. Warawaynaahu, xadiidkan waa warinay, fii kitaabi Ibni Sunniyi iyo wagayrihi baan ku warinay. Qaala, wuxuu yidhi fiihi, faqaala: assalaamu calaykum yaa sibyaan. Qaala Anas wuxuu yidhi fiihi fi dalika xadiis, faqaala nabigu wuxuu yidhi iyagoo ciyaaraya markuu soo maray: assalaamu calaykum, salaam dushiinna ha ahaato, yaa sibyaanu. Way caruuray, way caruuray. Marka xadiidkaas hore waa saxiixu asagu, Imaam Bukhaari fi listidaani buu ku soo saaray, Imaam Muslim fi salaami buu ku soo saaray. Xadiidka labaad Sunan Abu Daawuud iyo gayrihi min asunan ayuu ku sugan yahay. Rijaalu ragga wariyeyna waa raggii saxiixaynka, raggii saxiixaynka wey. Anas baa asagana laga warinayaa, nabigu ciyaar ciyaarayuu soo maray, waa salaamay. Xadiidka laftirkiisa waxuu Anas laga warinayo yani fii kitaab Ibnu Sunniyi iyo wagayrihi, kutubo kalean ku warinay. Anas marka wuxuu yidhi nabigu markuu ciyaalka salaamay wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa sibyaanu. Marka xadiidku waa saxiix. Qaybahan dambe, qaybta hore Muslim iyo Bukhaari iska dhaafe, qaybahan dambe waa saxiix. Akhrajahu Abu Daawuud fi ladab, wannasaa'iyu fi camal yowmi waleyla, wabnu Sunni fi camal yowmi waleyla. Asalkuna Bukhaari Muslim baaba wariyey asal ahaan. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa tawaaduca nabiga intuu dhanaa iyo ciyaalku inay salaan mudan yihiin. Maxaa loo salaamaya? Xikmaduna waxay tahay salaanta islaamka badi iyo raddi baa lagu sii tababari, hala qabsadeen baa laleeyahay. Muslim salaanta lagu yaqaanaa, ma ogtahay? Baabun fi aadaabin wa masaa'ila min asalaam. Fii aadaabin buu baabku ka hadlahayaa iyo masaa'ila, masaa'ilo min asalaami, salaamta ka mid a. Fii aadaabin lisalaam wa masaa'ila min masaa'il asalaam. Aadaab, aadaabtii salaamta ka mid ah iyo masaa'il, masaa'isha salaamta ku tacalluda ka mid ah ayuu baabkani ku bari doonaa. Rawaynaa, waan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayratan ka warinay radia allahu canhu qaala Abaa Hurayra wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yusallimu raakibu, ka saaran wuu salaamayaa, cala almaashii, ka socduu salaamaya, walmaashii, ka socdana, cala alqaacidi, ka fadhiya yuu salaamaya, waalqaliilu kuwa badan, waalqaliilu kuwa yar, cala alkaiiri, kuwa badan bay salaamayaan. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi waxaa ku sugan: yusallimu sagiiru, ka weyn, cala alkabiiri buu salaamaya, walmaashii, ka soconayana, cala alqaacidi, ka fadhiyuu salaamaya, waalqaliilu, kuwa yarna, cala alkaiiri, kuwa badan ayay salaamayaan. Saasaa midda ayada ah ku sugnayd. Marka Bukhaari Muslim baa xadiidkan wada warinaya, min xadiidi Abi Hurayra ayuu ka mid yahay radia allahu canhu. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam baa yidhi, Abaa Hurayra odhanaya, ninka raakibka gaadiidka saaran midka lugeynayuu salaamaya. Maxaa yeelay isagoo markuu gaadiidka saaran ka sarreeyaay, ma ogtahay? Haddii isagoon la salaamo waa isa sii saramarinaya. Isagaa tawaaduca la barhayo, adiga hadda meel sare joogo nicmaysane, bal tawaaduco kan kaa hooseeya asagu lugeynaya, dhigdhiganaya cagaha, iska salaam baa la odhanaya. Walmaashi cala alqaacidi, ka socdo ka fadhiya ayuu salaamaya. Haddii nin socdo oo soo laxaadsanayo sharba ka filo, cabsibaaba ku geliba, war muxuu rabaa, xaggee ku socdaa, ku wajahan yahay? Markuu ku salaamo aamin noqota. Salaamtu waa ammaane, ma ogta? Waa ammaan. Saa daraaddeed waxaa la tajibeeyey haddii maba astaahilaane kuwii qutaacu ariiqda waddada goyn jiray ee jidka istaagi jiray Soomaaliya markii fitnadu ka socotay, haddii assalaamu calaykum la yidhaahdo waxunbaa ku dhici baa la yidhi, waa cabsanayaan, waa kaa leexanaya. Marka salaamtu waa ammaan. Marka bal ninkan socdo soo laxaadsanhayo inuu ammaan iyo badbaado iyo wanaag la socdo ha caddaystee, asaga waxa salaamaa la yidhi. Waalqaliilu cala alkathiir, mudnaantay ka leeyihiin ummatul Maxamedku siday u kala badantay u kala khayr badan yihiin. Marka waa laga mudan yahay salaanta, ayagaa salaamaya, kuwa yar baa wax salaamaya. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi yusallimu asagiiru cala alkabiir, midka da'da yar ka weyn buu salaamaya. Muxuu u salaamayaa? De waa kabir, kabir waa laga weyo, mudnaanta laga leeyahay wey. Walmaashi cala alqaacid waalqaliilu cala alkathir. Akhrajahu albukhaariyu fi listi'daan wa Muslimu fi salaam wa Abu Daawuud fi ladab والترمذي في الاستئذان.
Qaala asxaabuna, waxay dhaheen asxaabu Imaam Shaafici, dadkeenni, raggeenni waxay dhaheen buu sheekhu ku leeyahay, si uu intimaha bal fiiri, bal si uu u nasab sheeganhayo, isugu tiirinhayo, mar kastaba ugu faanahayo. Waa asagii imaamka ahaa ee xaafidka ahaa ee xataa dulmadhab inuu noqdo oo way iska ijtihaado kun goor ahl u noqday, yaa isaga dhegan asxaabtiisii iyo madhabtiisii iyo raggii ka sarreeyey. Maa baaluka anta, adoo saan arkay waqtigan arka nool, maxaa xaalkeedu yahay? Saa daraaddeed waxay noqotay Shaafici baan ahay, Ashcari baan ahay, wax laga faanay noqotay. Qaala asxaabuna, waxay dhaheen iyo wagayruhum, rag kale oo min alculamaa'i ka mid ah, haada almadkuuru, haadaa kan almadkuuru ee la soo sheegay, huwa sunnatu, asagaa sunnadii ah. Falow khaalafuu, hadday khilaafaan sidii ayada ahayd, aadaabtaan sheegnay, aadaabtii sunnada ahayd yay khilaafeenoo bilcagsi bay noqotay, oo fasallama almaashi, kii lugeynayey yo cala raakibi, kii saarnaa salaamay, aw iljaalisu, kii fadhiyey baa salaamay, calayhima, cala raakibi iyo walmaashi ayuu salaamay. Lam yukrah, karaha maaha, karaha ma dhicin marka asaga wax karaha lama samayn. Saraxa bihi limaamu, imaamkii baa arrintaa caddeeyey, Abu Sacdin Almutawalli iyo wagayruhu. Wa calaa muqtadaa haada, kaa asagaa siduu keenhayan wuxuu noqonayaa laa yukrah, inaysa karaaha ahayn. Karaaha ahayn maxaa karaaha ahayn? Ibtidaa'u lkathiiriina, kuwa badan inay bisalaami ku bilaabaan, cala alqaliili, kuwa yar, walkabiiri, wabtidaa'u lkabiiri, ka weyn inuu bilaabo salaanta, cala sagiiri, ka yar uu ku bilaabo. Wayakuunu haada, kan wuxuu noqonayaa falka ah, tarkan, tegid, lima uu ka tago ninkii yastaxiquhu, uu mutaysanhayey oo min asalaami, salaam, min salaami hayrihi, kuwa kale inay salaamaan, calayhi, asaga ay salaamaan ah ayuunbuu ka tegey. Marka cagsi bay noqotay oo kuwii waxa salaameen la yidhi yaa ayagii la salaamay, karaha ma aha buu ku yidhi. Saaba haddii la yidhi, taa maxay keenaysaa iyadana? Waxay keenaysaa inay karaaha ahayn kuwa faraha badan kuwa yar hadday salaamaan, ka weynay kabiirka ka saqiirka hadduu salaamo karaha ma aha. Waxay unu noqon kartaa unu keliya wixii aad u xaq lahayd oo adu aad jebisood ka tagto, oo cid aad ugu xaq lahayd, waxaad ugu xaq lahayd adigu aad siiso, oo salaantii bilowgeedii adaa u xaq lahaa in lagu salaamo, adigu xaq lahaabaa xaqaadii intaad jebisay yaa dadkii aad ugu xaq lahayd salaanta inay bilaabaan baad salaantii ku bilowday, intaa uun oo basaa ku jirta. Wahaadaa kan aladabu ee adabka ah, huwa asagu fii maa buu ahaaday idaa talaaqa ithnaan, laba hadday kulmaan, fii ariiqin, wadda hadday ku kulmaan. Haddii la kulmo oo meel wadda lagu kulmo bay sunnadaas ayadeen soo sheegnay oo suwarta aan u sheegnay ay ku dhacaysaa. Ama idaa warada, haddii uu soo arooro, calaa qucuudin, kuwo fadhiya, oo amase calaa qaacidin ku fadhiya, fa ina alwaalida, ka imaaday yaa yabda'u bisalaam, salaamta bilaabaya, calaa kulli xaal, si kastaba. Calaa kulli xaal maxaa laga wadaa? Sabab mustawan, waxaa isku mid a, kaana sagiiran ahaya aw kabiiran ahaya, qaliilan ahaya, kuwa yar, aw kaiiran, kuwa badan ahaadeena. Markii la kulmaba xisaabtaas ay soconaysaaye, haddii dad meel fadhiya ama hal qof oo meel fadhiya aduu haddaad ku timaado, midka kor ka imaadee socdo ee socotada korka imaadka ah, kaasaa salaanta bilaabaya mar kastaba, mar kastaba, mar kastaba. Waxaa laga wadaa asagaa fasirayoo kii yaraa ha ahaado ka imaaday ama kii weynaaba ha ahaado. Kii yaraabaa lagu dul imaaday, kii weynaabaa imaaday. Markuu dul imaaday isaga weyn baa wax salaamay. Kuwa yar ha ahaadeen kuwa imaaday oo mar kastaba salaanta lagu lahaa, maya kuwii badnaabaa imaaday, kuwii yaraa oo fadhiya ku imaadeen ha ahaado. Wasama, wuu magacaabay, aqda alqudaa, qudaadda kii u qaadisanaa, Almaawardi, haadaakan athaani ee labaad sunnatan buu ku magacaabay. Wasama alawala, kii horena wuxuu ku magacaabay adaban, adab buu ku magacaabay. Wajacalahu, wuxuu ka yeelay, duuna sunnati, sunnada wax ka sokeeya oo ka hooseeya, fi lfadiilati, fadiilada xaggeeda. Middan dambe oo ka asagu kor ka imaaday baa wax salaamaya hawsha ah, wuxuu yidhi waa sunnadii. Ka kor ka imaaday inuu wax salaamo waa sunna. Amaa sidii mudnaanta ahayd ma garanaya horeysay, midka yarka weyn inuu salaamo, kuwa yarka badan inay salaamaan, ka socdo yani ma artaaye ee maashiga ka raakibka, ka maashiga inuu hawdii nooca ahayd iska adab bay ahayd, oo adab iyo sunnuu kala saaraya, oo sunnada xoog badan, adabta ayaa hooseysa. Marka faslun. Qaala almutawalli, wuxuu yidhi Sheekh Mutawalli: idaa laqiya rajulun, hadduu nina la kulmo, jamaacatan, jamaaca hadduu la kulmo, oo fa araada, uu doono, an yakhusa, inuu ku gaar yeelo, daa'ifatan, qayb oo minhum, ayaga ka mid ah, bisalaami, salaamta inuu ku gaar yeelo hadduu doono, guryaha amarkaasi waa la kohdaa, lianna alqasda, ujeeddada, min asalaami looga dan leeyahay, lianna alqasda, danyeelashada, min asalaami looga dan leeyahay waxay tahay almu'aanasatu, ninka musallamo calayhiga ah inay yani ma aragtaye la wanaajiyo weeye, la wehliyo, la qalbi kabo, la wanaajiyo, walulfatu, isu duman weeye. Wa fii takhsiisi albacdi, Badh in lagu gaar yeelo salaantiina waxaa ku sugan iixaashun, yani maaragtay cidlayn, lilbaaqiina kuwii kale la cidleeyo oo ayagu iska beri yeelo. Warubamaa waxaaba dhici karta saara amarkaasi inuu ahaado sababan sabab u ah lilcadaawa, cadaawad, cadownimo iyo collaytan dhaca. Jameecad u imaatay cid ayagii ka mid aad salaanta la rabtaa waa karaaho, ama waad ku gaar yeeshay cid ayaga ka mid aad tiri hebel hebelow waad salaamantihin, kuwii kale waad ka disay, soo ma artid, waa karaaho waxaa asaga. Maxaa yeelay salaanta maxaa laisu salaamaya? Mu'aanasa. Mu'aanasada waxaa mulaatafa, in laisu jilco, in lais wanaajiyo, in la ixsaan falaho weeyaan, iyo qofka wixii qalbigiisa ku jiri lahaa oo dhan oo laga tirtiro, saafinimo loo baxo iyo isweheshi. Salaanta intaasa looga dan leeyahay, ulfa isu duman iyo isdhexgal baa looga dan leeyahay salaanta. Markaad marka intii salaanta looga dan lahaa qolo muslimiinta ka midoo meesha fadhidoo gaara aad ku gaar yeesho, kuwii kale fogeysa, waa iska dheeraysa, kuwa ayaga dan ma danaynaysid bay noqonaysa. Inay arrinta cadaawad ka dhalatana wayba dhici kartaa. Cadaawadda muslimiintuna waa wax iimaankaba duulaan ku ohon fiicnay. Hada faslun. Idaa mashaa fi suuqi, suuqa hadduu socdo, aw ishawaarici ama jidadka, shawaaricdii suuqii, shawaaricdii almatruuqati la qaadayey ee lagu socday, kaiiran in badan, iyo wanaxwi daalika wixii la mid ah oo mimaa kii yakuru uu badan yahay fiihi asaga uu ku badan yahay almutalaaquuna kuwa kulmaya. Faqad dakara wuu sheegay aqda alqudaa, qudaada kii u qaadisanaa almaawardiyu, ana asalaama salaamka hunaa meeshan inamaa yakuunu wuxuu u ahaanhayaa libacdi annaas, dadka qayb ka mid ah, duuna bacdin ayuunbuu salaamka u ahaanayaa oo la salaamaya. Qaal wuxuu sii yidhi sheekhu, liannahu maxaa yeelay low sallama hadduu salaamo calaa kulli man laqiya, ninkuu la kulmo oo dhan, litashaagulin bihi, latashaagala bihi can kulli minhum, liannahu maxaa low sallama hadduu salaamo calaa kulli man laqiya, ciduu la kulmo o dhan, latashaagala wuu ku mashquulayaa bihi asagaas salaamka buu ku mashquulayaa, can kulli muhimin, muhimmad iyo dan kasta uu lahaa buu kaga mashquulaya. Wala kharaja bihi, salaamkaa wuxuu kaga baxayaa can ilcurfi, curfiguu kaga baxaya sida caada dhaqanka la yaqaan. Qaala wuxuu sii yidhi sheekhu, wainamaa yaqsidu bihada asalaami, salaamku wainamaa yaqsidu wuu ula qasdayaa bihaadakan assalaami ee salaamka ah axadda amrayn, laba arrimood midkood: imaa iktisaaba wuddin, kalgacala kasbashadeeda, wa imaa istidfaaca makruuhin, wax la kohdo oo la naco iska reebkii. Intaa unbaan salaanta loola qasdahayaa buu sheekhu leh. Qofkii suuq buu marayaa, suuqa ummadda isyaacaysa, isdabra goynaysa ee socoto yaa ku badan. Jid buu hayaa, ummadda jidka asaga ah iska hor imaanaysa, isdabragoynayso yaa aada ugu tiro badan. Meelo noocaasoo kale oo dadka kulmaya ee soconaya aada u tiro badan yihiin ayuu qofkii socdaa. Sheekha marka Almawardi wuxuu yidhi, meeh kaasoo kale dadka un wixii aad la gaari karto ayuunbaad salaami, dadkoo dhan baan salaami odhan maysid. Maxaa yeelay dadkaas faraha badan ee wada isdabra goynaya kulli wada salaami haddaad tiraahdo, taasaa waad hawl ka dhiganaysaa oo mashquul aad ku noqonaysaa, dantaadii o dhan baad hilmaamaysaa wey. Marka dantaada inaad hilmaantana waa khuruujan cala alcurfi, caada dhaqanka la yaqaanay qofka maqsadkiisa inuu ka shaqeeya ah yay ka baxsan tahay. Marka tan waxay ka hor imaanaysaa xadiidkii aan soo marnay Ibnu Cumar, ma garanaysa, liajli salaam wuxuu jid kula kulmo, suuq kula kulmo, uu arko dhan ayuunbuu u bixi jiray, maanta dhanba salaantaas ayuu celcelinaya. Tii ahayd iyo tan way iska hor imaanayaan. See loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinayaa laba goorba waa la jamcin karaa. Oo mar waxaa la odhan karaa ninkii dan danaha ka mid ah oo fikir iyo ku mashquul iyo baleendejin u baahan oo dan gaara u baxay, ninka asagaa dadka dhan baan salaami hadduu dhaho, dantiisibuu ka mashquulaya, kaa asagay arrintani ka hadlaysa. Ama ninkii iska faaruq ahoo asagu dan weyn oo ku mashquulo oo qorsheyn badan iyo maamin badan aan u baahnayn suuqa u aaday ama salaanta inuu fidiyo u aaday, kaas waa kii hore ciddii uu la kulmo dhan buu salaamaya. Maya eh, sida Ibnu Cumar uu sameeyey waa sida sunnada oo nabigu u amray oo afshu salaama ku taagan. Sidana waa jawaaskii, waa jawaaskii oo haddii aadba ku dhibaatoonayso ama danahaada kaga mashquulaysa salaamtii, xoogaa ciddii aad la gaadho ama tabar aad u hayso ayuunbaad iska salaami, way kuu bannaan tahay. Dadka qaar inaad xoogaa iska dabamarto bannaani baa halkan laga hadlahaya. Labada goorba saasaa lagu jamciye. Sheekhu wuxuu yidhi, salaanta muhiimadeedu maxay tahay? Ujeeddada salaamta maxay tahay? Salaamta waa un labo: iktisaab gudin inaad oga dan leedahay kalgacalo iyo maxabadii nabigu salaantaa keeniba uu yidhi, inaad raadinteeda salaanta aad dadka u salaamayso, waa arrin guud arrintan ayada. Maye, istidfaaca makruuh baa loo salaama qofka oo qofkii aad salaanta la kala barto iyo wax makruuha iyo cadaawad iyo yacni dhanni suu yuusan qaadin ama dhibba kuu geysanin labadaas. Faslun. Qaala almutawalli wuxuu yidhi, idaa sallamat Jamaacatun, jamaacad hadday salaamto, calaa rajulin, nin hadday salaamto, oo faqaala uu dhaho wacalaykum assalaam, waqasada radda, radigan celintana uu la qasdo, calaa jamiicihim dhammaantood, saqata canhu waxaa ka dhacaya fardu raddi, celinta waajibnimadeedii, fii xaqi jamiicihim dhammaan uu ka radinayo, fii xaqi jamiicihim dhammaan ku xaq yeelashadooda radigii ahaa faradkiisii waa ka dhacaya. Kama low salla calaa janaa'iza, janaasooyin fara badan hadduu ku tukado, dafcatan waaxida, hal mara, fainahu qofkaasi musalliga ah yasqutu, waxaa dhacaya fardu salaati, fainahu salaada ayada ah dafcada waaxida lagu tukaday yusqitu, fainahu ficilka asaga iska dheh, fainahu ficilka asaga yusqitu wuxuu ridaya farda salaati, salaada waajibnimadeedii, cala jamiici in lagu tukado ay waajib ahayd ayuu ridaya. Sheekhu wuxuu leeyahay jamaaca fara badan baa hadlinaya, asalaamu calaykum baad tiri, way salaamtay, wacalaykum asalaam buu yidhi. Dhammaan inuu salaantii ka radiyana waa u qasday, mid mid inuu uga radiyo xaqyeelashada ay ugu xaq yeelan lahaayeen, khalaas waa ka dhacaysa ninka asaga, waa ka dhacaysaa. Oo haddii si guud baa loo salaamay, isagana si guud buu u celiyey, maadaama ayagoo fara badan ay wada salaameen, inuu mid mid uga celiyo waajibkiisu ma aha. Waxay la mid tahay oo sheekhu uu nadiir uga dhigay janaasooyin fara badan hadduu qofku hal salaada ku wada tukado, halkaa salaada falkeeda ayaa mid mid inuu ugu tukado waajibkii ahaa ridaysay. Tana waa sidoo kale, halkaa salaamtii uu ku wada wajahay yaa mid mid inuu uga radiyo hawsha ahayd ridaysa. Saas wey. Fainahu yusqitu, saa ma idin dhigay? Yusqitu ma idin dhigay? Yusqitu farda salaa wey. Marka asaga salaada faradkeedii buu ridaya falka asaga cala jamiic in lagu tukado ay farad noqonaysa. Faslun. Qaala Almaawardiyu, wuxuu yidhi Almaawardi: idaa dakhala insaanun, hadduu galo, calaa jamaacatin, jamaacad hadduu usoo galo, dad wadar ah, jamaacadoo qaliilatin yar, yacumuhum salaamun waaxidun, yacumuhum uu gaadhayo salaamun waaxidun, iqtasara wuu gaabsadaa, calaa salaamin waaxidin, hal salaam wuu ku gaabsadaa, calaa jamiicihim la wada salaamo. Qof baa soo galay dad jameeco ahoo tiro badan oo meel fadhiya ayuu usoo galay, dad wadar usoo galay, calaha wadar ah. Dadkaa dad aan aad u badnayn, way yaryihiin. Hal salaam haddii la wada salaam way wada maqlayaan, way wada dhaga qaadayaan, bas hal salaam buu ku gaabsanaya. Bas asalaamu calaykum buu leeyahay, ama nin iyo laba ha ka radiyo ama ka wada radiye, waa kifaayo wey. Wamaa zaada, wixii ka dheeraad noqdo oo min takhsiisi bacdihim, barhkood salaan kale in lagu khasisaa, fa huwa adabun, adab wey. Wayakfi, waxaa ka kaafinaya iyagana, an yarudda, inuu celiyo, minhum xaal uu ka mid yahay, waaxidun, mid inuu celiyo ayaa kaga filnaanaysa. Faman zaada, ninkii sii kororsiiye oo minhum ayaga ka mid ah, fahuwa ziyaadahaasi adabun, adab wey. Markuu hal salaama salaamay way ku filantaa lagu yidhi. Haddii kusii daro dad ayagii ka mid ah oo salaantii mar kale usii celiyo, salaan kale uu sii gaadhsiiyo, waa wax sii wanaagsan, aadaab iyo wanaag buu ziyaadiyey. Dadkii salaan ka badan buu salaamay, maadaama qof ka badan ay ahaayeen. Ayagii la salaamay ee koobnaa laakiin jamca ahaa, mid ayaga ka mid ah hadduu salaanta radiyo, kifaaya, intii kale waa ka dhacay, faradkii waa ka dhacay. Halka qofka radiyey qofkii ku darmado asagana mar kale salaamo waa aadaab wanaagsan wey. Haddii wada salaamaba ka sii fiican, waa kusoo laha. Qaala wuxuu yidhi: fain kaana, hadduu yahay jamcu jamcan, jamco laa yantashiru fiihim, ayaga uusan ku fidi karin, assalaamu, salaamkii uusan ku fidi karin, alwaaxidu ee keligii ahaa, kaljaamici, jaamica dadkii joogay oo kale wey, walmajlis alxafli, majliskii weynaa ee tirada badnaa dadkii fadhiyey oo kale wey, fa sunnatu salaami waxay tahay an yabtadi'a bihi, an yabtadi'a inuu bilaabo, bihi salaamka, addaakhilu kii soo galay, fii awali dukhuulihi, galowgiisa bilowgiisa inuu salaamka bilaabo, ida shaahada alqowma, markuu arko qowmka, idaa shaahada alqowma. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa mu'adiyan ku gutay sunnata asalaami, salaamta sunanimadeedii, fii xaqi jamiici man, dad dhammaantii xaqoodii ay u xaq lahaayeen in la salaamo ku gutay buu noqonaya, fii xaqi jamiici man samicahu, ciddii maqashay dhammaanteed salaamtii ay u xaq lahaayeen in la salaamo ku gutay buu noqonaya. Wayadkhulu waxaa soo galaya fii fardi kifaayati raddi, celinta fardu kifaayaheedii, jamiicu man samicahu, dadkii maqlay dhammaan baana soo gelay. Faidaa araada aljuluusa, fadhi hadduu damco, fiihim kuwa ayaga maqlay inuu dhex fadhiisto, saqata canhu waxaa ka dhacaya sunnatu salaami, salaanta sunanimadeedii, fii man duul uu salaamo lam yasmachu aan maqal oo min albaaqiina kuwii hadhay. Jamc tiro badan oo hal salaam aan lala gaadhaynin, salaamta taraf ilaa taraf aan wada maqli karin.
Ayuu soo galay masaajidka jaamica la buxuu dhinac ka soo galay, masjid xafli ahoo weyn oo xaflade ay ka jiraan, aroos iyo wixii la mid ayuu barbar ka soo galay. Salaantiisu gees ilaa gees maba gaari kartaba. Ninkaas suu samaynaya ninka asaga kow meeshaad ka soo gashay yaad salaamaysaa. Ciddii adiga salaantaada maqasho, cidda asaga ah ayaadna salaantii sunnadeed u gudatay. Intii salaantaada maqasho markaa darabtii aad ka soo gashay kula xidhiidho yaad salaantii sunnada ahayd aad siisay. Ciddii maqashay bayna salaantii aad dhiibtay fardu kifaaya radigeedu ku yahay. Intii ku maqashay unbay fardu kifaaya ku tahay. Haddii qayb ayaga ka mid a radiso, khalaas, dambiga intoodii kala dhacaya. Intii hadda salaanta u maqashiyey dhinicigu ka soo galay ahaa inuu dhex fadhiisto hadduu damco, khalaas, marka isaga ah kuwii kale usii dhamanaa inuu sii salaamo sunanimadeedii way ka dhacaysaa. Wain araada, hadduu doono, an yajlisa, inuu fadhiisto, fii man bacdahum, kuwa kasii dambeeya dhexdooda inuu fadhiisto hadduu damco, oo miman laman oo miman duul ka mida lam yasmac aan maqal salaamahu, salaamtiisa aan maqal, salaamkii almutaqadima hore maray, fa fiihi waxaa ku sugan wajhaani, laba wej oo liasxaabiha u sugnaatay. Axaduhuma, labada waj midkood wuxuu yahay, ana sunnata asalaami, salaamta sunnadeedii, calayhim dushooda la salaamo, qad xasalad, way xasishay, bisalaami, salaam bay ku xasishay, calaa awaa'ilihim, kuwoodii hore la salaamay, liannahum jamcun waaxidun, liannahum dhammaan jamcun jamc wey, waaxidun keligii oo wada fadhiya. Falow acaada asalaama calayhim, hadduu ayagaas dambe ee uu u galay salaamkii uu ku celiyana, kaana adaban, aadaab weeye iska fiican. Wacalaa haadaa ka haddaan qabanno, ayu ahlilmasjidi, masaajidka dadkiisa kii ka ahoo, radda calayhi, salaamka ka radiyo, saqata bihi, salaamkaasi waxaa ku dhacaya fardulkifaayati, fardulkifaayihi baa kaga dhacaya, can jamiicihim, dhammaan ayuu kaga dhacaya. Kuwii uu dhex fadhiistay ee dambe in salaamkiisa hore maqal, laba wej baa ku jiro. Wejka koowaad wuxuu leeyahay salaan cusub oo ayaga sunno u ah ma jirto. Salaamtii markuu kow soo galahayay uu qoladii ay asaga maqashay uu salaamay ma garan yaa dhammaan salaam u ah. Maxaa waa dad hal majlisa wada fadhiya, hal jamac oo meel ku wada kulansan weeye. Salaan kale oo loo sunneeyo asaga ma jirta wey. Haddii lacalla ayagana uu salaam kala dhibana, dee waa aadaab iyo kasii badbadin wey, aadaab weeye mooyane sunna maaha. Aadaabtu sunnadu inay ka hooseyso yaad soo baratay. Haddii kaa laftigiisa haddaan qabana, masala ka dhalanayso oo ninkii masaajidka meel ka soo galay, assalaamu calaykum dadkii yidhi, geeska uu ka soo galay geeskiisa kale nin joogo oon salaantiisaba maqlaynin ba Allaha ka dhige, hal qofa hadduu salaantii ka radiyo, waajibkii asaga salaantii uu u waajibsaday ahaa waa ka dhacaya dadka dhan. Maxaa yeelay salaam ayaga la salaamo waa u wada salaam, ha maqleen yay maqlin, ha dhowaadeen yay dhowaanin, hala dhex fadhiisto yaan la dhex fadhiisan. Marka fardu kifaayadana waxaa ridaya kuf ayaga ka mida un inuu salaamkii ridiyo. Walwajhu thani wuxuu yahay ana sunnata salaami, salaanta sunanimadeedii, baaqiyatun, waa baaqi, liman lam yablughum, dadkii uusan gaadhin bay u baaqi tahay, salaamuhu, salaamkiisa, salaamkii almutaqadimu hore maray. Idaa araada aljuluusa, fadhi hadduu damco, fiihim, ayada dhexdooda uu fadhiisto. Facalaa hadaa, warkan haddaan qabannana, laa yasqudu, dhici maayo, fardu raddi salaami, salaamkii celintiisa waajibkeedii, salaamkii almutaqadimi hore maray, can ilawaa'ili, kuwii hore, biradil awaakhayri, kuwii dambeeye celinaya celiyaan kaga dhici mayso, kuwii dambeeye celinaya celiyaan kaga dhici mayso, kuwii hore ka dhici mayso. Macnaha wejka labaad waa iska waadixo, kii hore ka fahmaysaa, ma og tahay? Kuwii salaamtiisa maqlay wuu soo dhaafay, kuwa aan salaamtiisa maqal buu rabaa inuu dhex fadhiisto. Sunnadii salaamta kuwan uu dhex fadhiisanayo la salaami lahaa waa u baaqi, waa inuu salaamo, waa inuu salaamo hadduu inuu dhex fadhiisto u damco wey. Masalada marka maxaa ka dhalanaysa? Haddii qoladii kow salaantiisa maqlaysay ee uu soo galay salaantii ay ka aamusaan, qoladan dambe geeska kala jirto salaantiisaba aan maqal nin ka mid a hadduu radiyo, kuwii hore waajibkii kama dhicin. Maxaa yeelay salaanta ayagay u gaar ahayd hore, kuwan dambena salaan u gaara hadda loo rabaa oo la siinayaa. Mid midka kale waajibka ka qaadi karo ma jirtay markaa noqonaysa. Faslu. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, idaa dakhala beytahu, gurigiisa hadduu galo, an yusallima, inuu salaamo, wain lam yakun fiihi fi lbeyt axadun bayuu ku sugnaanin, walyaqul, ha dhaho: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Waqad qadamnaa, waxaan horumarinay, fii awali kitaabi bayaana ma kii caddayntiisa, yaquuluhu uu odhanayo, idaa dakhala beytah, gurigiisa hadduu galo. Wakada in dakhala, wakada idaa dakhala, hadduu gala la mid ah, masjidan, masjid, aw beytan, guri, ligayrihi, cid kale ay leedahay, laysa xaaluusan fiihi fii hada kan uusan ku sugnayn axad qof uu ku sugnayn. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, wakada yustaxab, saasaa loo sunneeyaa, an yusallima, inuu salaamo, wa an yaquula, inuu dhaho: assalaamu calayna Wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saa inuu dhaha la sameeyo. Guri baad soo gashay, waa gurigaaga, qofna kuma jiro, inaad salaanta sunna wey. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin ayaad odhanaysaa. Masaladan horey baan usoo sheegnay kitaabka bilowgiisa, waa runti sheekh raximah allahu tacaala. Masaajid baad soo gashay aan lagu jirin, guri cid kale ay leedahay oo cid joogta aysan jirin baad soo gashay, waad salaami, waxaad odhan: assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin, assalaamu calaykum ahla albeyt waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baad odhanaysaa. Faslun. Ida kaana jaalisan, hadduu yahay ku fadhiyo, maca qowmin, uma qaamuu, uu istaago, liyufaariqahum, inuu ka tago daraaddeed, fasunnatu waxay tahay an yusallima calayhim, mufaaraqada agteedana inuu salaamo. Qoom baad la fadhiday, inaad ka tagtaad rabtaa, salaamu taaraka la yidhaahdaa, salaam mufaaraqa, waad salaamaysa, assalaamu calaykum baad kaga tegaysaa waraxmatullahi wabarakaatu, ama assalaamu calaykum keliya iyo intii aad karta oo dhan, waa sunna taasi. Faqad rawaynaa, waan warinay, fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi iyo wagayrihima bilasaniidi aljayida, xaalay ku dheehan tahay riwaayaadka inta aan ku warinay oo kitaaba asaaniid jayiday ku sugan tahay. Can Abi Hurayratana ka warinay radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal alay wasalam: ida intaha axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu imaado, ila almajlisi, majlis, falyusallim, ha salaamo, makaanu fadhi rag fadhiyaan. Faidaa araada, hadduu doono, an yaquuma, inuu istaago, falyusallim, haddana ha salaamo. Falaysat iluulaa, tii hore ma aha, biaxaqa biawlaa, tu ka owleysan, min alaakhirati dambe. Salaantii horeed ku soo gashay midda dambeed ku dhaafayso kama owleysna, waa isku mid. Salaan ku imo, salaan ku dheh, salaanna ku bax wey. Qaala Tirmidiyu: xadiidu xasan, waa saxiix xadiidku. Akhrajahu Axmed وAbu Daawuud fi ladab watirmidiyu fi listidaan والنasaa'iyu fi caamil alyowmi walleyla. Wa xadiidku xadiid xasana weeye. Qultu, waxaan leeyahay: daahiru hada alxadiidi, daahiru hada kan alxadiidi, xadiidka wuxuu u muuqdaa, annahu shaniye yajibu, inuu waajibayo, cala aljamaacati, jamaacadii, raddu salaami, salaanta inay ka celiyaan, calaa hada aladii kan sallama asalaami calayhim wa faaraqahum, faaruqay. Midkani inta ka tegay salaamay, salaanta inay ka celiyaan ayaa ku waajibaysa. Maxay? Salaanta tii hore ee lagu yimid ee laisugu imaaday ta kale kama fiicna lagu yidhi. Wa qaala alimaamaani, waxay dhaheen, alqaadi Xuseynun wa saaxibuhu Abu Sacd Almutawalli: jarat caadatu bacdi annaas, dadka qayb ka mid a caadada waxay ku dareersantay bay dhaheen, bisalaami, inay salaamaan, cinda mufaaraqati alqowm, markay ragga faaruqayaan oo ka tegayaan. Wadalika kaasna ducaaun, duca weeye, yustaxabu jawaabuhu, in laga jawaabo yaa la sunneeyaa, walaa yajib, in laga jawaabo waajib ma, waa iska ducee, duca lagu kala tegay in weeye, salaamay soo baryay oo kale weeye, waa iska sunno, in laga jawaabo waajib mahay dheh. Lianna taxiyata, taxiyadu, salaanta islaamka, inamaa takuunu, waxay uun ahaanaysaa, cinda alliqaa, kulanka agtiisa, laa cinda alinsiraaf, gadoonka agtiisa maya, iska duco. Wahada kan kalaamuhumaa, hadalkoodii weeye kan hadda aan akhriyay. Waqad ankarahu, waxaa inkiray, alimaamu, imaamkii Abubakrin Ishaashiyu ahaa, alakhiiru, ee dembeeyey, oo min asxaabina ka mid. Wa qaala wuxuu: haadaa warkani faasidun way yidhi, lianna asalaama, salaamta, sunnatun weeye. Goormee? Cinda alinsiraafi, marka la kala tegayo, kamaa huwa sunna, suu salaamku sunna u yahay, cinda aljuluus, marka la wada fadhiisanayo. Wa fiihi, waxaana ku sugan, hada kan alxadiidu ee xadiidkaaba ku sugan, cinda alinsiraaf, salaamtu inay sunno tahay. Wahada kan aladii qaalahu Shaashiyu uu yidhi huwa sawaabu, ka sawaabkaa weeye buu sheekhu yidhi. Marka labadaa sheekh waxay dhaheen salaantu waa cinda alliqaa, marka la kala tegayo waa isu ducayn iyo kala tag weeye. Saa daraaddeed in laga jawaabo wacalaykum salaam waajib ma aha. Marka waxaa ku inkaray buu leeyahay sheekhu alimaam Abubakr Ashaashi alakhiiru dambeeyey. Laba Abubakar baa jirta, waaba ka badan yihiinba culamada. Anadu waxaan ka maqli jirnay afarta Abubakar baan maqli oo ragga waaweyn ee Shaaficiyada ku jira, afarta Abubakar. Marka laakiin Abubakr Ashaashi Alqafaal waad soo martay, hadda dheero baan ka sheekaynaynay. Isagu magaciisa Maxamed ibnu Cali weeye, kana Abubakar Ashaashi weeye, laakiin Alqafaal ma aho. Abubakar waxaa leeyahay Maxamed ibnu Axmed baa leeyahay isagu, Maxamed ibnu Axmed. Kan wuxuu dhintay qarnigii lixaad bilowgiisa, kaana qarnigii shanaad dhexdiisa ayuu dhintay. Qafaalku way kala horreeyeen, marka kii dambeeyey weeye kan uu kugu baraarujinaya oo min asxaabina, asxaabi Imaam Shaafici ka mid ah, wuxuu yidhi: hada faasid. Warka culamada ay dhaheen faasid weeye, maxaa yeelay Salaanta cinda alinsiraaf waa sunno, kama huwa sunnatun cinda aliltiqaa. Marka la kulmayo say sunno u tahay, markii la kala tegayana salaantu sunno u tahay. Xadiidkan baaba ku soo arooray caddeeyey. Sheekhu wuxuu yidhi oo xadiidka u daliishadayna waa ayiday Imaam Nawawi, wuxuu yidhi kana sawaab. Faslun idaa mara calaa waaxidin, mid hadduu soo maro oo amase akthara wax ka badan, waqalaba calaa dhannihi, malihiisu uu yani ma aragtaay uu u adkaado, uu fisho wey in badan, annahu asaga idaa sallama hadduu salaamo laa yaruddu assalaama calayhi, inuu salaamta ka radinaynin, imaa litakaburi lmamruuri calayhi, ka la maray isgibrintiisa daraaddeed ayuusan u radinaynin, wa imaa liihmaalihi, ihmaalkiisa uu yani ma aragtaay uu iska ihmaaliyo gooyey almaara ka maraya darteed inuu u salaamaynin, aw isalaam, salaamtii ihmaalin uu ihmaaliyey oo aslanba salaamba uusan qaadin, hadduusan inuu u radinhayo uusan u radinaynin oo aaminsan yahay, wa imaa ligayri dalika, ama cilooyin kale, fayanbagii waxaa fiican buu sheekhu ku leeyahay an yusallima, inuu iska salaamo, walaa yutrakahu, uusan uga tagin, lihaada kan addanni ee malaha dartii. Maxaa yeelay faina asalaama, salaamku ma'muurun bihi, waa lis amray, waladii umira bihi lmaaru an yusallima, waladii kii umira bihi la amray almaaru ka maraya waxaa weeye an yusallima, inuu salaamo ayaa la amray. Walam yu'mar, lama amrin maarigu an yaxsula radda, celin inuu helo lama amrin, maca ana almamruura calayhi, ka la marayo, qad yukhti'u danna, malihii inuu gub yeela inay dhici karto, fiihi asaga loo laga malaysanhayay, oo wayarudda u celiyana iska dhici kartaba. Saasuu sheekhu leeyahay. Qof baad soo martay ama dad badan baad soo martay, waxaad filanaysaa in badan oo adiga agtaada ku xoog badan qofkaasi haddaad salaanto ama kuwaasi haddaad salaanto, salaanta inay kaa celinayn, kaama radinayaan baad isleedahay, ogta inay kaa radinayan. Saasa adi dani qaalib ku ah. Cilmi yaqiin lama gaari karo, xaalkooda si isu bedelay ma garanaysid, laakiin sidaad ka aqoon jirtaa waxay tahay salaanta kaama radinayaan. Maxaa yeelay waa mutakabiriin oo adi inay salaam kuu celiyaan bayba iska weyneynayaan. Maya, sideeda midkaa salaamayo yuu horay u gooyay oo inuu salaam ka radinin ama uusan la hadlin buu go'aansaday. Maya, aslama salaanta islaamka ayuusan qaadinba, maba qaadaba, waa iska si ahaan buu yuu salaanta islaamka u yasayaa ama uusan u rabin ama inuu ku astaamoobo uusan u jeclayn. Way jiraan kuwa wariyaasha samina arag, si wax wanaagsan bay ku dhahayaan, habeen wacan bay ku dhahayaan. Inay warkooda assalaamu calaykum ummadda islaamka ugu bilaabaan iyaba ka xishoon hayaanba. Waa wax saasoo kale ah oo salaamta radigeedu buusan samayninba ama arrimo kale oo jira daraaddeed, wax uun waxyaabaha ka mid uu ku ogaaday inuu salaanta ka radinayo. Waxaa sunnuhu sheekhu weli Imaam Nawawi, ninka iska salaam. Malaha aad malaysanayso isleedahay salaan kaama radinayo, salaantii aad salaami lahayd ha u dhaafin. Maxaa yeelay salaanta adigu waa lagu amray, salaanta ma'muurun bihi, waa la is amray. Adigan ee qof muslima soo marayna salaanta waxa lagu amray waxaa weeye salaanta inaad dhiibtaa lagu amray mooyeene in lagaa radiyo laguma amrin. In lagaa radiyo laguma amrin. Radiga ninka la salaamay bay u taallaa, asagay waajib ku tahay hadduu ka soo baxay haddii kaleba. Adigu wixii lagu amray fuli, marka iska fuli. Waxay haddana dhici karto waxaad ka filanayso inuu salaanta kaa radinaynin inuuba khilaafo oo si fiican iyo maxabo uu salaanta kaaga qaaday, inay iska imaan karto way dhici kartaa iyadana. Saasuu ku yahay. Wa ama qowlu man laa taxqiiqa cindah, ninkaanan taxqiijin cilmiga la taxqiijiyey ayse agtiisa ku sugna odhaahdiisii uu dhahay ina salaama almaari, ka dadka soo marayo salaantiisa, sababun waxay u tahay lixusuuli lithmi, dembi inuu ku imaado, fii xaqi lmamruuri calayhi, kii la soo maray yay dembi ku tahay. Lixusuuli lithmi bay u sabab noqonaysaa, sababun sabab bay u noqonaysaa lixusuuli lithmi, inuu dembaabo, fii xaqi lmamruuri calayhi, kii la soo maray salaanta radinin la dembaajiyo yay sabab u tahay. Fahuwa jahaalatun, jahaalo weeye, jaahilnimo, daahiratun, bannaan ka taalla, waqabaawatun, doqonnimo weeye, bayinatun, cad wey. Inaad istiraahdo oo ninkan salaanta kaa radin mahaye oon qof muslim ha dambaajinin, ha dambaajinin, intaad dambaajin lahayd dembi ugu sabab noqon lahayd, salaantaada ka hayso. Saa inaad u fikirto, sheekhu wuxuu yidhi maxay noqoni? Jahaalo daahira, jaahilnimo bannaanka taalla, ghabaawa bayina, doqonnimo cad weeye uu leeyahay. Wuu cileeyey marka, maxaa yeelay fa ina alma'muuraati asharciyati, waxyaabaha la is amray ee sharciga ah, laa tasqudu, dhici mayso, can ilma'muuri biha, kii la amray ka dhici mayso, bimithli haadihi alkhayaalaati, filayasha yani maaragtay filashooyinkaas, malayaasha noocaasa ah kuma dhacdo. Waxyaabaha la is amro fuli lagu yidhi inaad malaysato Waxyaaba un aad iska dhaadhiciso ku dhici mayso. Ninkan salaanta kaa radin mahayo, hadduu kaa radin waayana wuu dambaabahayaa, waa qof muslima, ha dambaajinin. Waxyaabaha noocaasi adig kugu soo dhacdhacayo, wixii Ilaahay uu ku amro salaanta fidi ahayd maya kuma dhacaysuu leh. Wax kastoo lagu amrayna waa saas oo kale. Wuxuu soo wadaa kolba lagaa qaadan mahayo intaad dambaajin lahayd oo alamru bilmacruuf nahyu can almunkar aanba lagaa qaadanaynin, dembiga kusii fogeyn lahayd, isaga aamus isdhihin buu keenayaa sheekh. Walow nadarna, haddaan fiirino, ilaa hada alkhayaali, waxaaba noocaasee la fishay haddaan fiirino, alfaasidi ee faasidka ah, la taragnaa, waxaan ka tegi lahayn, inkaana almunkari, munkarka inkiridiisa, calaa man facala, ninkii sameeyey lagu inkirayo yaan ka tegi lahayn, jaahilan xaalu yahay kii jaahila, kownahu, waxaan ahaanshihiisa, munkaran u yahay uu ka jaahil yahay. Ninka munkarka samaynhayo inuu munkar yahayna kaba jaahil ah, munkarkii uu samaynhaye falkiisa inuu munkar yahay uu ka jaahil yahay aan loo cadaynin yay noqon lahayd. Maxaa yeelay waxaad isdhahaysaa ninkan waxaan jahli baaba u geynhay, ma ogo inuu munkar yahay, inuu xaaraam yahay. Haddaad u sheegto oo tira waxaan waa xaaraan, waa munkar, Ilaahay ka baqo, cilmigu u yeelan kana hadhi maayo, waad ku sii fogeysay macsiyadii. Haba amrin yaa imaanaysa marka ayada waa khalad buu leeyahay. Waqalaba calaa dannina, dhanniga annaga hadduu u qaalib noqdo, annahu laa yanzajiru, inuusan ku reebmaynin, biqowlina, odhaahda annada aan munkarkii ku inkirnay. Maxaa yeelay fa ina inkaarana, inkiridaannada, caleyhi aan ku inkirnayno dembigaas uu samaynayo, wa tacriifanaa, baridaanada, lahu asaga aan barayno, qubxahu, qubxa almunkar, munkarka xumidiisa, yakuunu wuxuu ahaanayaa sababan ku sabab u noqday liidmihi, inuu dembaabo, idaa lam yuqlic canhu, hadduusan ka fuqin oo uusan ka hadhin, dembi buu ugu sabab noqonaya. Maxay awr hore cilmi uma lahayn waxaan munkar u yahay, hadda wuu u cilmi yeeshay sooma? Isagoo cilmi yeeshay buu ku sii fogaanaya. Marka intaan sii dabaanjin lahayn, waxba yaana u sheegin, munkar oo dhan yaa la inkirin ayaa dhalan lahayd. Tii oo kale weeye tan, saasuu sheekhu yuu ku leeyahay. Marka masale asagu waa saasuu u tasfiihiyey dadka qaba, sheekhu halkaasuu ka bixiyey, laakiin culamo ku khilaafsan baa jirta. Ibnu Daqiiqulciid oo nin cilmi badan ahaa, aad Nawawi ha ka dambeeyo hadduu rabo, laakiin aad u aqoon badnaa, ayaa wuxuu yidhi qofkan asaga ah eed ogtahay marnaba salaanta inuu kaa radinaynin, inaad salaanto maxay noqonaysaa? Waa mafsada muxaqaqa lilmacsiya, mafsada xaqiiqa ahoo inuu ku salaamaynin waad ogtahayba. Dhowr goor baad hadda ka hor salaantay, kaama radinin, waad ogtahay, waxbaa idin dhex yaalla. Wuxuuba qabaaba inay salaanta in lagaa radiya aadan mudnayn, mubtadicaad tahay buuba qabaa, waad ogtahay inuu kaa radinayn. Marka inaad salaanto waxay noqon marka macsiyada mafsadadeedii oo muxaqaqa ahi noqon. Salaamtuna waa maxay? Waa maslaxa ninka salaamaha igu soo noqon haya wey. Wa dar'u lmafsadati muqaddamu calaa jalbi maslaxa. Mafsadada in la reebo waxaa laga hormarinaya maslaxada, waa laga hormarinaya mafsadada ka horeysa. Maxaa yeele mafsadada reebitaankeeda waa maslaxa. Wuxuu haddana qofka asaga ah uu salaamtii cido kale uu ku fidiyo uba wuxuu rabay ka heli karaba. Kanaad dambaajinayso intaad iska dayso, ka ku xiga iyo ka kusii xiga iyo ka kusii xiga, kulli salaam ku asqe, waxaa rabtay muslimiinta kalead ka heli, asagana dembiga xaqiiqada uu ku dhacayo ha ugu sabab noqon. Xaafidka Ibn Xajar wuxuu u ciilanayaa ra'yigaas inuu daqiiq buu u ciilanaya, kan Imaam Nawawi waa ka weecanaya. Wuxuu leeyahay qofkii la ogyahay inuu kaa radinaynin ha dambaajin, ha salaami buu leeyahay. Aduu masala isku khilaafay, labada dhinacba midkaad samayso culumaa qabta wey macnaha. Haddaa is tiraahdo ruuxan ha dambaajin, inkaarta qabo, iska garamartana culumaa qabta. Haddaad salaantii fidii la yiri baan ku taagan, maxaa iga galay aad tidhaahdana, culumaa qabta. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, fi anna anagu laa natruku linkaara, inkirid, bimithli haadaa, dhannigaasoo kale inaan oga tegaynin, munkarka aan inkiri lahayn nagama qaadanayo inaan u dhaafayn. Wanadaa'iru haada, kan waxyaabaha la midka ah oo lagu sixi karana, kaiiratun macruufa, way badan tahay waana la yaqaanaa. Waay baabulistidaan ma geen karna maanta. Wayustaxabu, waxaa la sameeyaa, liman sallama calaa insaan, insaan ninkii salaama, wa asmacahu salaamahu, maqashiisa, watawajaha calayhi raddu bishuruudihi, raddigii oo shuruudiisii uu ku soo jihaysmo, oo falam yarudda, aan radinin, an yuxallilahu min dalika, arrintaa inuu ka xallilo, oo fayaquula, uu dhaho: abra'tuhu, waan ka beri yeelay, min xaqii, aniga xaq yeelashadeedii, fii raddi salaami aan ugu xaq lahaa, ow jacaltuhu, waxaan ka yeelay, fii xillin minhu, ku xalaal ka ahan ka yeelay, iyo wanaxwi dalika. Wayulfidu bihada, warkaasna waa ku hadlaya, waa ku dhawaaqaya. Fainahu warkaasi yusqitu bihi, wuxuu ridayaa, xaqa hada alaadamiyi, aadamigan isaga wuxuu u xaq lahaa oo salaanta in laga radiye ah ayuu ridayaa. Wallahu aclam. Qof baa ku aad salaantay, wuu kaa radin waayey, waxaa fiican iska cafisu sheekhu leh. Oo seed ku cafinaysaa? Waad taxliilinaysaa oo xaqii aad ugu lahayd salaanta radigeeda ayaad ka cafinaysaa oo ka xalinaysaa. Waxaad leedahay waan ka beri yeelay oo waan ka cafiyey xaqii aan ugu xaq lahaa salaanta inuu iga radiyo, xaqlaashihii aan ugu xaq lahaa waa ka cafiyey. Fii xillin, waa bannaan yahay, waxba uma haysaad odhanaysa. Hadalkaana niyada ka dhihi mayside, waad ku hadli, khalaas, waa cafismayaa. Saasa asagan udana, adigana aad ka helaysaa ajirkii salaanta celinteeda aad ka helaysay Yani ma artay ka badan. Waqad rawaynaa, waan warinay, fi kitaabina sunniyi can Cabdiraxmaan bni Shiblin saxaabiyi radi Allahu canhu qala, wuxuu qaala Rasul Lah sal allahu alayhi wasalam: man ajaaba asalaama, salaamta ninkii ka jawaabo, fahuwa lahu, asagaa iskale. Waman lam yujib, ninkaan ka jawaabina, falaysa minaa, naga mid ma aha. Salaan la salaamay ninkii ka salaamo asagaa ajir shaqaystay, isagaa danaystay. Qof uu salaamayay salaanta u celinaya uma danaynin, awalan asagaa danaystay, fardu caynkii asaga ama fardu kifaayihii ku wajahnaa iska qaaday wey. Ninkan salaanta islaamka muslimka uu radiyey, uu salaamay, aan salaamin soo maaha, hadigaana kuma socdo, waa qof dariiq kala wada. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, liman sallama calaa insaan, qofkii salaama oo falam yarudda calayhi, uusan ka celinin, an yaquula lahu, inuu u dhaho, bicibaaratin latiifa, war jilicsan oo asaga aan didinaynin: radu salaami, salaanta celinteeda, waajibun wey. Fayanbagii laka, waxaa kuu fiican, an tarudda calaya, inaad iga celiso salaanta, liyasquta canka fardu, faradka si uu kaaga dhaco. Wallahu aclam. Qof baad salaantii uu kaa radin waayo, inuusan salaantaada radigeeda u joodin ayaad u jooddaa. Marka adoo war soo muslim ma tihi, war maxaa kugu dhacay? Salaantu waa fardu cayn, ilan diin la'aan baa tahayba. Ma waajibka adiga waajibkee danta kuwa hadiidantay maya, taa cagajugleyn wey, qofka kusii fogaanaya. Waxaad dhihi oo keliya hadal jilicsan oo soo jiidanayo: nigo salaanta celinteedu waajib weeye, aday dan kuu tahay marka inaad salaanta aad iska celiso si waajibka aduu un uu kaaga dhaco. Saasaad ku dhihi, waa xusinaysa. Hadduu diido haddana iska sii cafi. Xadiidkaasi waa saxiix hore oo man ajaaba salaama ahaa, akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yawmi waleyla ayuu ku soo saaray. Ma dhammaaday baabkan? Waxaa dhiman. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.